Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qaayaha leh ee halkan naga daawada ee nagala socda mar walba. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Halkani waa Warhela Somali Media, aniguna waa Shukri Muuse Weheliye. Mar kale soo dhowaada, akhyaarey. Waxaan rabaa barnaamij yaroo kooban, macno weyna ku fadhiya, inaan maanta halkan idinkaga soo gudbiyo. Barnaamijkaas ugu horreyn waxaan ku bilaabayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Araaqji, ayaa markii ugu horreysay channel laga leeyahay galbeedka, khaasatan Maraykanka, ee la yidhaahdo CBS ayuu waraysi innaba aan caadi ahayn ayuu siiyey, oo kala bax ah, kala dhaqaaq ah, su'aalo fara badan oo macno badan samaynayana maaragtay lagu waraystay, balse inta nuxurka aan kasoo qaadan doono haddii Allaha awoodda lihi uu ogolaado. Waxaa kaloo jirta dhanka Gaza, baabi'ii iyo rafaadkii iyo garaacii iyo dadkii meesha maxay ahayday gaajada loo leynayay, horta weli meesha way ka socotaa, balse waxaa kasoo siyaaday Xamaas ayaa waxay u digtay ninkii la dhahayay Yaasir Abushabaab, oo la yiri waxaa adeegsada dhinaca Israa'iil, ayaa soo fangaraysay oo kusoo jeedisay isla dadkiisii oo ah koox gooni ugoosada oo macnaha mooryaan oo kale ah oo dhinaca kale la safan iyo Israa'iiliyiinta xaggooda, ayaa shalayto waxay siiyeen, daraad ay waxay siiyeen abiise ah 12 cisho inuu haysto inuu isku soo dhiibo. 12-kaas cisho wixii hub uu haayana uu soo wareejiyo, hadduuna intaas yeelinna dagaal oo ka dhexeeyo oo la dili doono asaga iyo inta la shaqaysaba. Waxaa kaloo warkaas kusoo kordhay maanta in la leeyahay laba kooxood oo kale oo isaga la mid ah oo Khanyonis iyo ka kala dagaalamaysa ayaa maaragtay asaga haddana soo wehelisaa la leeyahay, oo ninkaas keliya iyo koox asaga la safanay ahayde, laba kooxood oo kalea jirta, saddex kooxood ay noqdeena la leeyahay. Rabbi yasir waaye, rabbi yasir. Arrinkaas isagana waxooga waa gudageli doonaa haddii Allaha awoodda lihi uu ogolaado. Waxaa kaloo jira madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa isagana wuxuu ka goostay saadkii hubka ahaa oo uu siin jiray, hubkii iyo saadkii uu siin jiray, ku taakulayn jiray dhinaca Ukraine, asagoo juuqdaba maaragtay u diiday oo afkiisa laba liiro saaray oo aan uba kalaamayn lana hadlayn arrinkooda. Ayagana xaaladoodu meel xun ayay maraysaa Ukrainiyiintii, mar haddii uu ka seexday ninkii ugu xooga weynaa meesha. Maxkamadda sare ee Maraykanka ayaa waxay madaxweynaha u ogolaatay oy tiri waa isaga iyo ikhtiyaarkiis inuu cidduu doono kala noqon karo citizenshipka ama dhalashada dalka. Waxaa u ogolaatay maxkamadda sare oo Maraykanka. Waxaa kaloon rabaa maanta inaan door weyn aan siiyo oo inta ugu badan barnaamijka aan ka hadalno. Daawadayaal, maxaad ka taqaanaan ama maxaad ka filanaysaan ama maxaad ka ogtihiin oo xog ah oo aad ka haysaan safarka Benjamin Netanyahu markii saddexaad February oo la doortay Trump up to now, oo muddo 6 bilood aan dhammayn ah, inuu markii saddexaad Aqalka Cad tegi doono toddobaadkan soo socda, weekendigan uu safraayo, Isniintana lagu ballansan yahay inay Trump is arkaan markii saddexaad? Maxaad ka ogtahay arrintaas? Maxaad kala socotaa? Maxaa ku hoos duugan? Taasna waa wada falanqayn doonaa haddii Allaha awoodda lihi uu ogolaado. Mar kale soo dhowaada Warhele Somali Media, aniguna waa Shukri Muuse iyo barnaamijkii oo halkaas iskala jaan qaadno. Daawadayaal, waxaan rabaa qodobka ugu horeeya inaan ka bilaabo madaxweynaha Trump, Maraykanka madaxweynihiisa, oo saadkii iyo hubkii uu siin jiray dalka Ukraine ka jartay oo ka goostay. Waxaa lagu soo waramayaa oo warbaahinta caalamku ay ku soo waramaysaa, khaasatan kuwa kasoo baxa galbeedka ay ku wada waramayaan ayagoo dhowr ah, in Ukraine aynan haynin wax saacidaad ah oo Maraykanka xaggiisa uga yimaada, ayadoo dagaalkii dhanka kale uu kusii kululaanayo, Ruushkii uu soo maaragtay soo xaydxayta si fiican oo maaragtay xaaladdu ay ku adag tahay, in haddana Maraykankii uu ka goostay hubkii iyo saanadii uu siin jiray. Lama yaqaano ilaa iyo hadda sababta uu u goostay, balse waxay u badan tahay inuu cadaadis uga dhigayo si ay isu dhiibaan oo ay u oggolaadaan wax walba oo uu Ruushku ogol yahay, waayo hoos ayay saaxiibo ka yihiin madaxweyne Trump iyo madaxweyne Putin.
Inkastoo wax badan oo ay ku kala duwan yihiin iyo dhaga adayg badan oo intii lasoo maray siduu Trump filanayay aanu u samaynin ninka la yidhaahdo Putin. Waxaa kale oo qodobada aan soo qaadanayna ka mid ah Iiraan iyo waxaa isku cadcad nimanka la yidhaahdo Israa'iil iyo Maraykan oo isku dhan ah iyo Iiraan oo dhan kaligeed joogta. Waxaa lagu soo warramayaa, wararka soo baxaya ay sheegayaan in Iiraaniyiintu ay gacanka Hormuus lagu soo warramayo in ay hoosta ka geliyeen miinooyin loo malaynaya haddii laystaabto dagaal labaad uu meeshaas ka qarxo, inay iyaguna barka dhinacaas maaragtay uu jidkaasu xirmi doono, ama ha qarxiyeen ama cagajuglayn ha ahaato, uu xirmi doono. Inkastoo hadalkaasi uu ka soo baxay Maraykanka oo dhinaca galbeedka uun laga sheegayo, Iiraanna aynan qiranin, wax hadda ku caddaynayana aanay jirin haddii laga reebo wararka reer galbeedka ka soo baxaya. Waxaa kaloo jira dhinacaas iyo Qaza haddaan aadno, Yaasir Abushabaab nin la yidhaahdo oo maxay ahayde fallaaga ahaa oo kasoo horjeeday jabhadaha ka dagaalamaya ee Gaza, khaasatan jabhadda weyn ee maxay ahayday ka dagaalanta, labada jabhadooda ugu waaweynba aan idhaahdee, kasoo horjeeda, markiisi horena ka mid ahaa dagaalamayaasha, ayaa Xamaas waxay kasoo saartay go'aan ay leedahay 12 cisho ayaad haysataa inaad isku soo dhiibto hubka aad hayso iyo maleeshiyaadkana aad soo wareejiso. Intaa haddaad yeeli weydana, annaga iyo adiga waa noo aragti iyo dagaal iyo waxaan ku kala gurno. Marka hadda maanta waxaa soo baxaya haddana, iyadoo 2 maalmood ay dhaaftay markii ay 12-ka maalmood u qabteen oo 10 cisho oo keliya ay hartay, inuu garab kale helaayo, garabkaas kale oo ah maleeshiyaad kale oo ka hoos curtay haddana meesha, oo la leeyahay dhinaca Yaasir Abushabaab ayay jiraan oo waxay kasoo horjeedaan Xamaas la leeyahay. Meesha baloomi ka badanaa jirto, waxaa laysku kicinayaa dadkii gaajadii iyo wixii oo dhan. Markii ay maaragtay wax laysaga qaadi waayey, xaaladdu way adag tahay. Dhanka kale waxaa lagu soo warramayaa in sun fara badan, sumayn fara badan ay ka jirto dadka marasta ah ee masaakiinta ah ee shacabka ah ee reer Falastiin, khaasatan kuwa reer Gaza, in la leeyahay sidii hore loo caddeeyaba kaniiniyo badan oo sun ah ama lagu magacaabay inay drugs, nooc drugska ka mida ay yihiin, in laga dhex helay daqiiqda ama burka dadka masaakiinta ah loo qaybiye ee sida firdhiska ah ee nafka ilaaliska ah u gaaray, oo weliba kuwaasoo intay safka ku jiraan maalin walba 50, 100, 60, 40 marba wax laga dilo, oo aanay jirin maalin cunno qaybintaas aan dad lagu dilin. Haddana waxaaba intaas uga sii daran inta dilka iyo xabadda ka fakatay, waxaanay ka fakanaynin waxyaabo lagu soo dhex qariyey cunnada oo laga yaabo dadka qaarkii intaanay aragba inay cuneen oy ku qasteen burki oy ku qooshteen oy ka dhargeen, taas oo lagu soo warramayo inay yihiin nooc daroogada ka mid ah. Waxaa kaloo la sheegayaa in tartiib tartiib, aayar aayar, dadku cudurro aan la aqoonin ay u dhimanayaan, walow meeshuba ay gabaabsi ku tahay wax daawo la yidhaahdo. Waxaa kaloo jirta Supreme Courtka ama maxkamadda sare ee Maraykanka oo u ogolaatay madaxweynaha Maraykanka, waa Trump, asagoo markii horeba ula booca ugu tukubaya dadka soo galootiga ah, in uu cidduu doono asagu ka ceshan karo citizenshipka waxa la yidhaahdo ama dhalashada Maraykanka, kaas oo haatanba ay soo baxayso inuu u goodinayo wiilka yar ee Uganda ku dhashay ee soo galootiga ah ee u tartamaya inuu ka noqdo duqa magaalada New York, oo hadda xisbigiisa Dimuqraadiga asagu u sharaxan oo ku soo baxay. Ayaa haddaba waxaa soo baxaya warar ah in isagaba cagaha dhulka loogu dhuftay oo loogu hanjabayo in lagala noqon doono maxay ahaydey dhalashada Maraykanna. Meeshaasuu marayaa, xaaladiisu halkaas ayay maraysaa. Ka gudub oo laba saar. Waxaan rabaa in aan si fiican u wada falanqayno, idinna waxa aad ka ogtihiin aad ila wadaagtaan arrinka ah markii saddexaad 30 February ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu uu u socdo Aqalka Cad, uuna noqon doono taariikhda madaxweyne ra-iisul wasaarihii ama ninkii ugu sarreeyey ee Israa'iil ka socda ee saddex jeer la kulma muddo 6 bilood gudahood ah Madaxweynaha Maraykanka. Waa maxay sirta ku duugan? Maxaa ka dambeeya kulankan loo ballansan yahay Isniinta soo socota ee weekendigan maxay eeda la sheegayo inuu Netanyahu u safraayo dhinacaas iyo Maraykanka iyo Aqalka Cad? Daawadayaal, waxaa laysku dhex wadaa meeshan sir badan inay ku gadaaman tahay. Sida aan ognahaba, waxaa jira in Maraykanku uu u hiiliyey ayadoo xaaladdu ay ku dhanaan tahay Israa'iiliyiinta dagaalkii 12-ka cisho socday ee Israa'iil iyo Iiraan u dhexeeyey. Waxaa kaloon ognahay in Maraykanku uu sii maaweelinayay dhowr toddobaad wada hadal aan natiijo ku dhammaanin ee lasoo afjaray, meel cidlo ah ku dhammaaday, ee lagala hadlayay Iiraan hubkeeda nuclearka, aan iraahdee macdanteeda uraniumka ay maxay ahday bacriminaysa ee nuclearka laga wada hadlayay, inuu kusoo dhammaaday dagaal lasii qooshaayey oo loo sii diyaarinayay in lagu qaado. Intii ay ka diyaargaroobayeen Israa'iiliyiintuna lagu sii hayay hadal iyo wada hadal iyo baaseelin iyo madax salaax waqti lagu iibsanayay Iiraaniyiinta. Waxaa kaloo jirta markay tabartu xumaatay in uu soo afjaray kuna soo afjaray bamkii uu la dhacay Madaxweyne Trump goobihii saddexda ahaa ee ugu muhiimsanaa, meelihii ay ku bacriminayeen uraniumka Iiraan ayaa dagaalkii soo afjaray, oo markuu bamkaas la dhacay kuna baaseeliyo kuna sabarsiiyey saaxiibkiis Netanyahu inuu meesha ka saaray wixii uu ka welwelsanaa, ayaa haatan war kale soo kordhaya. Sida Maraykanku uu ku faanay waxay ahayd in meesha laga saaray nuclearkii, laakiin waxaa warar dheeraad oo soo baxaya ay sheegayeen inaan wax weyn laga goynin. Waxa laysku dhex waday dhowr sano in dib loo celiyey iyo in dhowr bilood dib loo celiyey. Ha ahaatee, haatan maxaa la damacsan yahay? Waa maxay waxa ka socda meesha iyo waxa laysu diyaar garaynayo? Waxaa, daawadayaal, muuqata in arrin kale oo sir ah ay meesha ku jirto. Lama hubo kulankaa waxa loogu wanqalay horta, oo kulankaas layiri laga dhigay in laga wada hadli doono in lasoo afjaro dagaalka Gaza ka socda ee daba dheeraadee 2da sano kusii socda, in lasoo afjaraayo ayaa horta loogu wanqalay. Balse sheekadu waxay falanqeeyaashu leeyihiin sidaa maaha, xaalku sidaa waa ka duwan yahay. Sida lagu bartay Trump inta uu joogayna laga arkay, waxa uu rabo waxaan ahayn ayuu ka hadlaa mar walba. Haatanna waxaa la leeyahay waa maqaarsaar, waxa laga hadlayana ma aha dagaalkaas Gaza, mana lagu tala jiro dagaalka in lasoo afjaro, laakiin waxaa lagu sii seexinayaa oo huwaay huwaay loo akrinayaa si ay u hurdaan waa Iiraaniyiinta oo la rabo mar labaad in la gaado. Ma la gaadi doonaa? Ma taxadirkoodaa sarreeya? Waxay u badan tahay markaan inaan la gaadi doonin, waayo habeenkii xalayaa lasoo dhaafay waxaa la sheegay Iiraan inay hawadeeda xiratay, daqiiqad kasta, saacad kasta, maalin kasta inay filanayso in weerar ku soo socdo. Sansaanka weerarkuna maalintii iyo xilligii daqiiqadii alla qorayaa dhiman maahane, wax dhulka yaallaa ma jiraan, walaa Iiraan, walaa Maraykan, walaa Israa'iil. Marka xaaladdu waa taa. Falanqeeyaashu waxay leeyihiin waxa lagu soo socda mar kale waa dhinaca Iiraan. Waxaad kalood og tihiin in haddana la yiri Iiraan waa garaac muhurto. Maraykanku uu yiri waa in mar labaad la garaaco, waayo uraniumkoodu ma cadda inuu meesha ka baxay. Mar walba Iiraan waa dagaal muhurto, waanay u taagan tahay. Taa waxaa kaloo fasiraya Cabaas Caraqji warkii uu siiyey ama waraysigii uu siiyey telefishinka laga leeyahay Maraykanka ee la yidhaahdo CBS. Waxaa la weydiiyey su'aalo dhowra. Nuxurka su'aalahaas marka lasoo khulaaseeyo ama laysu keeno wuxuu ahaa ugu dambeyn waxaa la weydiiyey haddii uraniumkiina maxaa gaaray. Wuxuu yidhi waxaa la weydiinaya saynis yahanadeenna, anigu ma sheegi karo exactly waxaasaa gaaray, laakiin dhaawac weyn oo adag ayaa nagu dhacay buu yiri. Waa ka afgobaadsaday, ma sii tiltilmaamin. Waxaa lagu soo gebagabeeyey Maraykanka waxaa ka go'an inuu mar kale idin garaaco oo uu si fiican idin garaaco haddii aadan ka tanasulin uraniumkaas inaad dib u bacrimisaan. Maxaa taas ka leedaha lagu yiri. Wuxuu ku yiri uraniumka oo silviga ah oo nabadda ah oo energyga laga dhaliyo.
Caalamkao dhan ayaa isticmaala, waana xaq dal walba uu leeyahay, Qaramada Midoobana ay og tahay, shuruucda caalamiga ahna ka mid ah. Haddii kaasna lagu dilaayo waa arrin kale, buu yidhi. Laakiin annagu sidii aan horay u sheegnayba, fatwaa ka taalla uu maxay eeday ninka dhinaca diinta ugu sarreeya dalka uu sameeyey, uu hore u sameeyey, welina jirta in aanan hub nuclear annagu aanan rabin. Balse waxaan kuu sheegayaa, buu yidhi, Iiraan waxay isdaafici kartaa ayadoo nuclear haysanin.
Thank you for speaking to CBS News. We appreciate your time. It's being reported that your government has announced that it is accelerating engineering work to reopen access to Fordow. What is the status at Fordow?
No one exactly knows what has transpired in Fordow. That being said, what we know so far is that the facilities have been seriously and heavily damaged. The Atomic Energy Organization of the Islamic Republic of Iran is currently undertaking an evaluation and assessment of the report, which will be submitted to the government.
Cabaas Caraqji oo waraysiga sii watana su-aashii ka dambeysay su-aasha oo la weydiiyey waxa uu yidhi:
I don't want to misunderstand you. If Iran can enrich uranium within a few months' time, will it enrich uranium?
This enrichment is now a matter of national pride and glory. I would like to add that as we speak, we have now also gone through a 12-day imposed war, in addition to all we have done for this nuclear program. And therefore, people will not easily back down from enrichment.
Haddiina lagu soo xadgudbana diyaar baan u nahay inaan isdaafacno. Waxaasoo dhan, saaxiibayaal, walaalayaal, waxay fasirayaan in dagaal adag oo malaha kii hore ka adag inuu Bariga Dhexe ka soo socdo. Tan kale, 12-kii cisho oo la rabay in la yiri ka badan ma dagaalami karto Israa'iil, waa la hakiyey, nasiinay gashay, waa soo nasatay. Waxaa la leeyahay hub fara badan, fara badan, fara badan ayaa ka degaya maantadan aan taagannahay iyo labadii cisho lasoo dhaafayba, hub fara badan oo Maraykanka ka socda. Waxaa lagu jiraa preparationkii, isdiyaarintii ugu dambeysay oo dagaal marlabaad lagu noqdo. Dagaalkani ma Israa'iil iyo waxa keliya la isugu simi doonaa iyo Iiraan, mise Maraykanka ayaa dhinaciisa soo istaagi doona oo la garaaci doona? Weli lama kala yaqaano. Waa waxa isulaaban oo ay rabaan inay hadda kasoo wada shiraan, waaba haddii shirkaas la gaaro oo ka hor aan Iiraan lagu dhufanin. Tan kale, waxaas jirta inay soo baxday jaba ah diyaaraddii garaacday Fadow ee maxay ahayday B-2 ahayd ee maxay ahayday qaadaysay gantaaladii bankarada jebinayay ama dhufaysada hoose lagula dagaalamayay ayaa waxaa jaba waxaa soo baxay ah in la rabo in. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, intaas ayaan kusoo gaabinayaa barnaamijkeennii dhinacyada badan taabanayay ee aan diidanahayno intaa ka dheeraado, waayo wuu dheeraanaya, wax badan aan kaga hadlaynay. Haddii Allaha awoodda lihi u ogolaado, intaan barnaamijkan mid la mid ah dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadiinada Eebe ha ahaato korkiina, nabad iyo caano. Ilaahayna nabad ha kusoo dabaala dunidan waalatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Siiyaan diyaaraddaas waa fara ku tiris, dhowr iyo toban xaba ayaa Maraykanka oo dhan uu leeyahay. Cid isaga aan ahayn oo haysatana ma jirto, cid uu ka gaday ma jirto, cid uu ku tabarucayna ma jirto. Laakiin waxaa la leeyahay markii ugu horreysay ayaa waxaa laga wada hadlayaa, hoos ay ka wada hadlayaan dowladda Maraykanku inay u oggolaadaan diyaaradda in ay siiyaan Israa'iil. Maxaa dhici doona markii ay awoodi weyday inay bankaradaas jebiso? Waxay u wacatay shalayto dagaalkii hadda 12-ka cisho Maraykanka. Laakiin hadda haddii ayada farta laga saaro, maxaa dhici kara? Maxay samayn doontaa? Meeqa meelay ku dhufan doontaa? Ma dalkoo dhan ay ku dudumi doontaa? Maxaa dhici doona? Waa waxa la rabo oo waktiga uu sheegi doono, uu kala caddayn doono, haddii Allaha awoodda lihi uu oggolaado. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, intaas ayaan kusoo gaabinayaa barnaamijkeennii dhinacyada badan taabanayay ee aan diidanahayno intaa ka dheeraado, waayo wuu dheeraanaya, wax badan aan kaga hadlaynay. Haddii Allaha awoodda lihi u oggolaado.
Intaan barnaamijkan mid lamid ah dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadiinada Eebe ha ahaato korkiina, nabad iyo caano. Ilaahayna nabad ha kusoo dabaala dunidan waalatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.